Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Video maanta saan u qoslay aan la yaabay aan horta ila wadaagi doonaa oo cartoon ah. Waxaa samaysay Daily Mirror ayaa samaysay. Sawirka horta hal mar ila fiiri. Macnaha maxaa ujeedaa? Qofka madow waa ayo? Iiraan wo dagaalkii Iiraan soo maa? Waa Iiraana lagu matala. Qofka madow waa koolo, qofka garaacan hadda waa taqaanaa, kuma sheegayo. Marka waa Daily Mirror hadda cidi samaynaysa videogan. Almuhim, arrinta Trump uu ka hadlay iyo sida u wareersan yahay, sida u yaaban yahay dhibaatada haysata, sidaas oo kale ayadana isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu oo markii ugu horreysay sheegaya, dhahayana ma qarin karo in aniga iyo Trump khilaafaad uu dhexdeena ka jiro, gaar ahaan arrimaha Gaza ku saabsan, iyo hadal muddo noogu dambeysay maqalkiisa oo uu soo cusboonaysiiyey. Waan isdul taagana muxuu yahay hadalkaas. Sidaas oo kale Masar, Turkiga iyo Qatarna bayaan ay soo saareen, waan ka hadlaynaa isagana. Aan ku bilowna hal mar Suuriyiinta iyo waxa ka socda Qunaydira. Waxaad arkaysa horta waa ciidamada Israa'iil. Nacam, sawirka waa ciidamada Israa'iil. Arrintan videoga ugu dambeeyey shaleto ama xalay oo ahaa, nacam, ayaan oga hadalnay in ciidamada Israa'iil ah gudaha Suuriya ay soo galeen. Kadibna caadi yani checkpoint ay dhigteen, kaalay isbaar adiga, korshaati u qaad, fariis halkan, kaale gaari maxaa ku jira. Almuhim, Suuriyiintii ayay nafta u keeneen maanta. Marka Suuriyiinta waxay ku jiraan isweydiin ah: horta annaga ma Israa'iila meeshan ka talisa mise dowladda Suuriya ka talisa? Maxaa yeele, ogow, Qunaydira gobolkaasi Israa'iiliyiinta waxay ugu soo lalaabtaan sida inay ayaga ka taliyaan. Macnaha ciidamo Suuriyaan ah oo saa u xoog badan ma jooga. Marka badanaa waxaa dhacda markay qoladan soo galaan ama ay soo dhawaadaan, qoladan waa isaga soo baxaan. Maxay isma wajihi karaan. Dowladda Suuriyana hadda tabarba uma hayso inay Israa'iil fooda isdaraan 100%. Ciidamada Israiil marka maxay samaynayaan? Marka eriyada Jowlaan ayagaa haysta, dhinacan kale ayagaa haysta. Marka gudaha Suuriya ay soo galayaan, xaafadahay galayaan, xaafaday doonaan macnaha fatashayaan ama gurigay doonaan fatashayaan. Yani nolol iska caadi ay noqotay. Marka Suuriyiinta waxay isweydiinayaan: annaga ma dowladdeena Suuriya ayaan ka mid nahay ama Israa'iil horta ka mid nahay? Maxay tahay ciidamada Israa'iil ay xilligay doonaan iska soo gala, waxay doonaan sameeya, wixii lamidka? Iyo falanqayaashu arrintaasi ku tilmaamaya fulaynimo inay tahay dowladda Suuriya inay arrintan xataa waxba iska saarin oo ayna iska socoto muddo hadda bilooyin ah, ku dhowdahay sanad iyo wixii lamidka, ama sanadka ka badanta miya, meelahaas oo kale. Okay, waxaan ku xijinaynaa bayaanka ay soo saareen dowladda Qatar, Masar iyo Turkiga iyo wuxuu yahay bayaankan. Waxa uu imaanayaa xilli ay Israa'iil caadaysatay, normaalna ay ka dhigatay duqeynta Gaza caadi. Maalin haddayna dhicin maalinteeda kale, maalin hadday dhicin. Hadda waa shalay, waaba tii laga doodayay baarlamaanka Israa'iil la geeyey mooshin ka hadlaaya in qoladan ciidamada ahee kala dhexgali lahayd Xamaas iyo Israa'iil dhexdooda oo kale, tusaale ahaan, inaanba la keenin. Maxaa hadda ciidamada Israa'iil ma duqeyn karaan? Yacni waxay weli taagan yihiin inaan iska duqeynaan rabnaa caadi, duqeynteena marka meesha ka baxaysa si loo duqeeyo ciidamada markaa laga hortago. Okay, isla arrintan intaanu ku jirno ayaa Netanyahu tiisan aan isaga darno, maxaa yeele waa isquseen un Khazay ka mid yihiin. Horta hadal aan muddo maqlin, bal dadka qaarkooda iyo hay-adaha qaarkooda ee caalamiga ay ku tilmaameen hadal macnaha dembi ama jariime ah, ayaa hadda soo laabtay. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaa jira dowlado iyo dad awood leh oo inaanan albaabka u furna reer Gaza si ay u baxaan. Hadalka qaybta kore weeyaan, inaan albaabka u furno reer Gaza si ay uga tagaan Gaza. Dad macnaha arrintaa ay la weyn tahay oo u maleeya in macnaha jariime ay tahay, dembi ay tahay ayaa jira, uu leeyahay. Annagana waxaan arrintaa u samaynaynaa naxariis aan u naxariisanayn ayaga. Maxaa yeelay hadda dhibay ku sheeganayaan dadkii dhan, waxay leeyihin dhib ayaa haysta reer Gaza. Hadda dhib hadduu haysto, albaabkaan u furaynaa, ciddii baxaysa ha baxdo. Annaga ma dhahayno baxa iyo qasba iyo yani xoog kuma saarayno, laakiin albaabkaan furaynaa, wixii la midka. Arrintan waay hadday usoo laabatay, waxaa loo badinaya sida laleeyahay, hadalkiisana ku caddayd in uu leeyahay maxaa yeelay khilaafaa jir uu yidhi aniga Trump naga dhexeeyo, mana qarinaayo. Xamaas heshiiskii ugu dambeeyey ay qaadatay ama lala qaatay ma ahayn, uu leeyahay, mid 100% aan ku faraxsannahay. Trump ayaa arrintaasi in badan ka mid a macnaha sanka naga geliyey. In Xamaas xubka laga dhigana waa awlawiyaadkeenna. Macquul ma ahan, uu yidhi, in ciidama la keeno Xamaasna ay macnaha tunelada qaarkood ay ku jiraan, qaarkood macnaha ay hub haystaan, macnihi ma dhici karto. Si looga baaqsado yidhi marka arrintaasi.
Waxaa noo furan albaabada in loo furo reer Gaza. Ciddii Xamaas ka mid ah hubkeeda dhigaysan, hubka meesha intay dhigto iska baxdo. Ciddii joogaysan ayadoo hub la-aan ah, gacmo maran ay joogto. Arrintan marka waxaa loo soo celiyay waxay tahay doodii inay soo laabato media, in macnaha dhegaheed haddana lagu soo celiyo Trump, yacnihi in xoogaa adi pressure looga dhigo. Sababta Turkiga iyo Qatar iyo Masar hadday usoo galayaan wax kale ma ahan. Ayaamahan ogow, yani in badan lama soo wariyo, lama sheeg sheego ma ahane. Gaza waxaa ka socda duqeyntii ka socon jirtay markii xabajoojinta ay dhacday kadib, oo maalin kadib, 2 maalin kadib, weliba meelaha xasaasiga ah ee dadka ay ku badan yihiin ayaa la weerarayaa. Dhimasho afar, lix, toddobo, waxaa intaa la egna way dhacaan. Marka almuhim, Ilahay ha yasiro Gaza, xaaladaas weeyaan. Okay, anuu imaano marka videogii sheegay qosolka badnaa. Codka waxyaalaan shidayaa ikaadi. Daily Mirror iskale. Marka waan adiga kooban, yani in yar kooban aan ka qaadanaynaa. Macnaha yani Daily Mirror waa taqaanaa, waa journaalka weyn ee yani hadde kuwa adduunka ugu waaweyn ka mid ahaa ama ka mid ah ilaa hadeertan taqriiban, inkastoo social media aad iyo aad u buusaayo. Videogan kaartuunkay sameeyeen, videoganna fikradu ku yimid sameyntiisa falanqayaasha khubarada lagu tilmaamay Ingiriiska ah mid ka mid ah iyo kuwa Maraykan adig yani dood dhex maraysay ayaa waxaa dhacday in uu ku tilmaamay yani sticky, yani wax dhegdhegaaya oo marka aad saa gacanta u geliso, yidhi, macnaha laazim ay tahay inaad adiga ku rafaado kasoo fuqsashada. Marka aad kasoo fuqsatana oo weli saameyntii iyo dhegdhegii uu kugu yaallo, xataa haddii aad inta soo qaadato biyo, yidhi, macnaa iska tirtirto oo weli ayaamo iyo isbuucyo baasha gacantaada sida ay ahaanayso. Waayo yidhi horta Iiraan, maxaa yeelay arrintan Iiraan ah in Maraykanka ay isgaleen oo Maraykankan Iiraan oo ku ceebaysan yahay oo ka bixila yahay, wuxuu leeyahay shaki horta kuma jiro. Kaartuunka marka fikraddaasi, hadalkaasi ayaa dabcan sidaasoo ku yimid. Falanqayaashaasi marka waxay dhaheen waa hadda dhegdheg ku dhex jira Maraykanka, kama bixi karo oo si toos ugama bixi karo. Hadduu ka baxo wuxuu ka baqayaa ceebtii. Haddaba heshiisaa dhacada awa heshiiskii dhacay. Heshiis wuxuu ahaa jab, heshiis wuxuu ahaa dulinimo ah. Yaa qaatay? Maraykankaa qaatay. Dadkii mucaaradka ahaa Maraykanka iyo dowladdii Israa'iil maxaa laleeyahay? War Trumpo, masaana kuu dambeysay? War heshiiskii waagii hore ee Obama ayaa fiicnaa oo dhaamay, at least kaas qaado oo aad hore u diiday. Laakiin kan waa dulinimo inay Iiraan maamusho, lacagta ka qaadato, inay yacnihii waxaananba Iiraan ahaynaad ka dhigta camal saas oo kale. Asagii marka laba dara mid doola haysata. Haddii uu sida la sheegayo uu sameeyo oo macnaha yani Iiraan waan ku duulaa oo dhaho, tusaale ahaan mathalan, dagaal aan lagu guulaysanay inuu yahay waa la isla arkay. Haddii uu dhaho sidaanan oga tagaynaana, hadda xaalad taagan oo Iiraan maalin iyo habeenba soo taagnaan doonta ay noqon doontaa. Maxaa yeelay Hormusa heshay. Heshiis ma u qaataa? Dulnaa lagu tilmaamay. Dagaal ma wadaa? Iiraan duqeynteeda waa la arkay, macnaha mandiqada say ku saamaysay. Adi wax sheeg. Yani meeshan kama caday leeyihiin oo kama soo socdo waxaan ka ahayn inuu Maraykanka isdhiiba ma ahan. Yani wax kaloo haba yaraatee xal ah ma jiro, macnaha oo weliba u dhigo isdhiibid ma ahane. Waxa ay u ekaanaysaa yacnihi annagaa ka tanaasulnay, waan u tanaasulnay, maxaa yeelay caalamkaan fiirinay maslaxadooda. Sidaa darteeda Hormus waa lala maamuli doona, annagaa la maamulayna, saasoo kale adig yacnihi. Middaasi waa taa. Midda kale, Trump hadal layaab laho ku hadla wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan la yaabanahay Iiraaniyiinta, waa la wajiilayaal. Waxayna leeyihiin shir aan fadhiisano. Markaan shirki isu soo diyaarin, waxay leeyihiin annaga shir maba aanan ku macnaha ma aanan codsan, wax aan shir tagaynana ma laha. Waxay leeyihiin Hormus hala furo, annagana waan furaynaayo. Marka arrintii ay soo dhawaato waxay leeyihin wax ka jir malaha, Hormus annagaaba haysanaba. Wuxuu leeyahay meel aan u raacno ayaa garan laha. Trump ayaa wuxuu la yaaban yahay Iiraan inay laba hadlaynayso ama laba hadal ay ku hadlayso. Bal arrintaas waxay aad ka leedahay? Macnaha Trump aan la yaaban Iiraan inay hadal kala duwan oo iskhilaafa ay ku hadlayso. Hadda waa Trump, say kula tahay arrintaana? Intaasaan kusoo koobaya video kaartuunka caadi maahan. Haddaan kusoo kooban waa kala saama. Almuhim, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarlamaanka Israa'iil arrin waxaa la keenay la yaab leh. Waxaa wadaa wasiirada xagjiriinta ah. Waxaad la yaabi doontaa macnaha qoladaas noo imaanin lagu lahaa hee maxaa inaan duqeynaa rabnaa meesha. Macnaha meesha laga hadlay, qolada laga hadlaya maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka bakdinta ku jirta oo ah in Iiraan weerar xoogan hal mar ay ku qaado saldhigyadiisa oo dhan, macali Israa'iil ay ku darsato, sababta bakdintaasi u jirto iyo arrimihii la sheeg sheegi jiray oo haddeertaan si toos u soo baxaya aan isu taagi doona. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa mise aan ku bilaabaynaa, nacam haa, arrintan iyo macnaha weyn ay samaynayso. Way cusub tahay, waxyar ka hor ay soo dhacday. Waa diyaaradda droneka ah ee MQ-9 la dhaho ee Maraykanka uu ku dhaarto, diyaaradaha ugu khatartasanna ka midka ah. Arrintan waan falanqeynaynaa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay inaad wax un ka ogaato. Ma og tahay xilli waxaa jirtay Iiraan intaynan diyaaradahan droneka samaysan, diyaarad ka mid diyaaradaha xilligaa jiray, sanadku ahaa hadda ma xusuusto, laakiin adiga dhowr sano ka hor, yacnihi dhowr iyo toban sano, 20 iyo dhowr sano ka hor meelahaas ahayd, diyaarad drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawada Iiraan intay gashay ay Iiraaniyiinta hee qabteen, taasoo ay ka dhalatay Iiraan arrimahan hadda ay wado ama diyaaradaha ay ku faanto ee khatarta Shaahid qayb ka mid a koobiga dhinacaasoo ka socday, sida yani in badan la wariyo ee qoran. Arrintaa waxay keenta waa maxay marka? In Iiraan ay hormariso reverse engineering wax la dhahan ay ku samayso, yani diyaaraddii droneka ay soo riday wax ay leedahana way ka qaadatay, wax ay laheenna way ku dardartay, ayadaa soo saaratay. Waaba kaasaa kuwa hadda ugu khatartasanee caalamka hadda laga qaylinayo ka mid yihiin. Arrintan hal mar tan naftirkeeda oo hadda dhacday intaan u imaanin oo MQ-9-ka, waxaa jira sidaas oo kale Iiraan in bil iyo bar, 2 bil ka hor taqriiban, ay tiri: waxaan helnay ugu yaraan 15 gantaalada waaweyn ee Mark 84 iyo adiga bunker busterka la dhaha ee yani godadka qoda ee yani tuneelada ka dhex baxa ee qaraxa weyn oo weyn sameeya. 15 xabaan qabanay waatay Iiraan tiri, oo caafimaad qabo oo fiican oo aanan hee macnaha qarxin. Arrintaasi markiiba saraakiil Maraykan ah waatay soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ay isku dayen horta kow inay beeniyaan, laakiin haddana isla ayagii hadalkooda waxaa ku jiray lacalla hadday macnaha helaan oo ay qabtaan waa halis, laakiin kuwa ka horumarsana haysanaa camal. Yani muhiimadda inaad kuwa ka horumarsan haysato muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay tahay inay Iiraan ay hesho the latest oo macnaha kii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo teknolojiyadii inay heshaaba horta yani waxa uu yahay wax weyn. Hadda MQ-9 kan droneska wuxuu ka mid yahay Maraykanka uu ku dhaarto. Iiraan waan soo rida ma dhihin, weliba intercepted, yani way qabteen oo adig way ka hortageen. Macnaha qaabka interception ugu sameeyeen, ma yani gantaal ay ku dhufteen, ma qaab mathalan yani helicopterada la diro, ma sidaasa, ma diyaaradaha loo diray, ma shabaqa lagu qabtay? Almuhim faahfaahin ma jirto, laakiin kolley inay qabteen. Markaad sii akhrisan waxaa ku caddaanaya oo aad ka fahmaysaa hadalka in nacam Iiraan haa qayb badan oo ka mid a diyaaraddan oo caafimaad qabta ay dhulka he geysatay. Meeshan dhibaato ka dhacaysa marka haddana diyaaraddan waa khaali kuwa ay Iiraan haysato. Waxaan ka hadlaynaa waa drone, drone aan ka hadlaynaa. Dronekan Maraykanka xataa Carabaha iyo waxaas kama iibiyaan qaarkooda dronesyada. Yani ogowna dronesyada Maraykanka waa dhowr nooc. Ama mathalan F-35 aan ka soo qaadno, ayadaa hadda caan ahe. F-35 diyaaraddaasi waa diyaarad tan Maraykanka uu haysto iyo tan Israa'iil haysato iyo tan ay haystaan, ii sheeg, qolooyinkan kale ee la siiyo iyo tii Turkiga loo rabay iyo tan Sacuudiga la yiri waa la idinka gadaya. Soo Maraykanka afkiisa kama caddayn inay isku mid ahayn? Waa halkii magacun F-35, F-35, hal xaba diyaarad ah, laakiin kuwana ay quality leeyihiin, qalab aan caadi ahayn ku jiraan, macnaha adduunkaas ku jiro, kuwana ay aada u liitaan. Diyaaradda Maraykanka oo isticmaalaya droneka ah kuwa caadiga la iibiyo kama mid ahan marka macnaha oo 100% taas ma ahan, yani tooda way ka duwan tahay. Sidaasaan ula jeeda, ujeedadana waa taasa. Helidda Iiraan marka diyaaraddan ay heshay hadda baxray Maraykanka ay ku jiraan 100%, shaki yarna aanan ku jirin, la iskuna khilaafsaneen, yani inay haddana reverse engineer ay ku samayn doonto iyo wixii la midka. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in 900 kilogram bamba ah ay Maraykanka ku dhufteen guri shacab uu degan yahay magaalada Khashim la dhaha ee ka midka ah Iiraan. Waa daraad ay arrintan dhacday, waxaana arrintaasi lagu caddaynaya hadda saxaafadda ay qoreysaa yacnihi in areada oo dhan dhulka ay gashay. Areadaana laguma ogeen meel military inay tahay, meel shacab inay tahay bes la ogaa, guryo shacab inay ku yaaleen. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa shaki ka jira weerar Maraykan hadduu sameeyo uu wado, yacnihi in laazim ay tahay Iiraan inay Israa'iil kusoo darsan doonto.
Oo macnaha ay Israa'iilna weerari doonto. Arrintaasina waa la werinaya dabcan, iska caadi weeyaan taa, wax dee dhici kara waa laazim macnaha. Inkastoo hadda Israa'iiliinta ay dhahayaan videokan ka horin aan ku sharaxnay, ma way naga baqayaan oo beentooda waayo, soo ma carabtay weerar, anaga nama taabtaan iyo wixii la midka ah. Aan ka gudubno, aan u imaano hadallada issoo tarayay oo haddeertaan loo badinayo dheh in ay sax tahay arrinta sidaas loo sheegayo. Waa gabaabsiga gantaalada labada nooc ee Maraykanka. Kuwana waa gantaalada difaaca ee yani loogu talagalay in gantaalada Iiraan ama droneskooda lagu soo rido. Kuwa waa kuwaasa, waa interceptorska. Kuwana waa kuwii ay intay diyaaradaha xambaaraan ay maraakiibta xambaaraan ay macnaha ku garaaci jireen Iiraan. Labadaasi waxaa in badan isbuucii lasoo dhaafay soo lalaabatay inay gabaabsi yihiin, ay macquul ahayn in macnaha arrintaasi la wado dagaalka, yani in la wado. Hadda saraakiil Maraykan ah waxay caddaynayaan Maraykanka macquul ma ahan inuu difaaci karo haddii uu dhaco weerar ballaaran, yani oo ay Iiraanin sameeyaan, yani Israa'iilna inay difaacaan, Maraykankana inay difaacaan macquul ma ahan ay leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa haddeertan wadamada Carabta qaar ka mid ah ayagoo Maraykanka ay joogaan difaacyaduna ay active u yihiin ma difaacaan. Waay maxay? Way dhaqaalaysanayaan. Wax ka weyn hadduu dhaco, naf Carbeed inaad badbaadiso iyo nafta Maraykanka inaad badbaadiso, yaa ma badan camal, yani saas oo kale yaa yani yaa ay tahay in kow la sameeyo, saas oo kale ay ka fikirayaan. Marka hadda waxaa aada isu soo taraya inay caddahayna la caddaynaya ama la sheegaya nacam Maraykanka gabaabsi ayay ka yihiin arrimahaasi. Ugu dambeyn, waxaa cajiib ah wasiirada Israa'iil arrinta mooshinka ay keeneen baarlamaanka. Waxaa jirta qubad ama ciidamo la rabo in la geeyo Gaza oo la rabo eriyada Xamaas ay haysato dhan dabcan in lagu wareejiyo ciidamadaasi. Kow waa la isku raacay, Israa'iil xataa okay tiri, maadaama Xamaas meesha laga saarayo ciidamo la keenayo, okay, Israa'iil way soo dhaweysay. Hadda waxaa dhacday waa maxay ama dhacaysaa? Israa'iil arrintii waxay leedahay, "No, no, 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 annaga saan u joogno waxa ay naga qabanaysaa tusaale inaan duqeyno Gaza, meel hebel inaan duqeyno, meel hebel inaan duqeyno. Ciidamada haddii la keeno arrintaasay ka hortagi doonaan. Marka xilliga aan doonno ma duqeyn karna Gaza maadaama ay saa dhacayso. Marka macquul maha ciidamada in la keeno." Sidaa darteeda hadda mooshinkan wuxuu yahay in la istaajiyo, laga hortago in macquul ay noqoto ciidamadaas Gaza in la keeno. Sababtan waa maxay? In la duqeeya loo baahan yahay Gaza xilligii la doono. Marka waxa ay leeyihiin haddii lacalla ay dhacdo marka qaarkiis Lubnaan ay ka dhacday saas oo kale, dhowr mar ay ka dhacday, haddii ay u baahdaan meelaha qaarkood inay duqeeyaan, waxay ku qasban yihiin, waa sidaas ogow, waxay ku qasban yihiin ciidamadaas areada ay joogaan xataa inay duqeeyaan, taasoo keeni kartay leeyihiin nafsadooda xataa halis u keeni karta. Arrintaasi si fiican u maqal soo maha? Yani hadda waxaa laga sii digayaa ciidamada noo soo socda imaan doona, haddaba ha ogaadaan waan duqeyn doona marka qaarkiis ay naga qabato ayaga naftirkoodaan yani ay ku dhufanayna camal. Lubnaan arrintaasi UNIFIL qoladii la dhahayay ee kala duwanaa ee Bakistaaniyiinta iyo Faransiiska iyo isugu jiray, inkastoo dhinaca Faransiiska marmar ay ku tuuran jireen, lakin dhinaca Bakistaaniyiinta iyo aad u weerari jireen. Muddo kadib dhac halal dhaawac, dhac midaa la dilay, maxaan ku saana la sameeyey, base-kii oo macnaha lagu tababaranaya ay Israa'iil duqaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka almuhim hadda waxa ay Israa'iil u gogol xaaranaysaa ciidamadaasi iska sii ogaada ama ayaan duqeyn doona camal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaan Iiraan Maraykanka khaniinyo waxay khaniintay aan caadi ahayn oo way xanuujisay. Arrintan waa report. Ruushka muxuu sameeyey Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan, waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, qaabkay Iiraan uga faa'iidaysatay una sheegaysaa xilligii yaraa ee cunaqabateyn aan dhihi rabay, muxuu ahaa, xaba joojinta, waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay nin hadda dhow la qabtay oo Azerbaijani ah, Ingiriiska lagu qabtay. Waxaanse ku bilaabnaa laakiin wiilkaa yar iyo wiilkaasi wareysadii kala duwanaa ciddii aragta aragtay. Kanna wuxuu ku dhumanayaa, shalay aan ka hadalnay, meel tuba ah oo biyaha wasakda ay kasoo baxaan ayuu ku dhex jiraa, uu ku dhumanayaa. Waa tan lasoo qabtay, video aan screenshotkan kasoo qaaday. Kan kale asagana wuxuu ku dhumanayay dhagaxaantan mujidan halkan, dhagaxaasi hoostiisa oo biyaha badda ah, badda hadde dhexdeeda. Waxaa cajiib ah, waxaa qaniinayay sida uu sheegay intaa saacadood uu ku jiray oo ku dhumanayay oo marba iska bixinayay bahlada yaryar ee ku jira suulgoosta iyo muxuu ahaa kuwa yaryar adiga lugaha badan, macnaha yani aan mar inta kaga dhigaayo, mar inta kaga dhigaayo, mar iska qabtaa oo iska tuuraa. Yani Muuqiisa iyo da'diisa xataa isma lahan. Waa 21 jir da ahaan, waa Moroccan. Muuqiisana waxaad u malaynaysaa 11 jir meelahaasi aad u malaynaysaa, waana macalinba. Wuxuu leeyahay, "I just wanted a chance," waxaan rabay un fursad nololeed. Maxaa yeelay Spain gives you a chance, Spain waxay ku siinaysaa macnaha fursad ay ku siinaysaa to make your future, oo aad mustaqbalka ku samaysato, not like Morocco. Ma ahan waddankayga oo kale uu yidhi Morocco, macnaa waddankayga fursad ma taalo haba yaraatee, oo meeshaas yacnihi dhunta ayaa yani nanaga hayaayo, yani wax aan heli karno ma lahan, mustaqbal ma lihin, adiga quus. Waxaa la yidhi meeshan imisaad ku jirta? Ilaan booliiska iyo militariga waxay raadinayeen dadkaa lasoo qabanaya, waa la celinaya kada soo maheen. Xarfaankan wuxuu ku dhuntay hee badda dhexdeeda ku dhex dhuntaba no dhagax hoos soo galay. Okay, kan ma ahan kan sidaas oo kale waraysigii laga qaaday, ciddii daawataa daawata, asagana waa tan laga soo jiido meesha. Asagana qisadiisa kaasay lamid ahay taqriiban, oo in la qabto ka baqaayey oo Morocco loo celiyo. Maxaa yeele wuxuu yidhi mustaqbal waddankaasi ma yaalo, sababtaasaana nafsadeeda khatar usoo geliyey, hadda naftirkeedan aan khatar u geliyey, diyaarna u ahay inaan khatar u geliyo. Marka waxay ahaayeen laba qiso xanuun badan aan daawaday, ma dhegaysan, waan daawaday, indhahaygaan macnaha ku arkay ayagoo hadlaya. Almuhim, talkaasaan uga gudbaynaa, Ilahay ha yasiro. Azerbaijan, horta nin British Azerbaijani ah ayaa la qabtay, Cyprus ayaa lagu qabtay. Ujeedadiisana waxay ahayd in uu Ingiriiska saldhig meesha uu ku leeyahay uu ka basaaso, Iiraan oo u basaaso. Ninkan la qabanayo marka waa ma ahan Iiraan, waa British, passport Ingiriis u haystaa. Asalkiisana waa Azerbaijani, laakiin passport Ingiriis u haystaa. Ingiriis ahaana macnaha yani ula dhiilgaraynaya meelaha uu tagaayo, baasaboorkaasuu ku safraya, wuxuuna jaajuus u yahay Iiraan, waa sida ay Ingiriiska sheegayaan. Ninkaas ayay qabteen, weliba cadeymo isagoo yacnihi wada kuna howshaana wada ayay macnaha qabteen sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa hadlay Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan inay jawaabto xilli walba diyaaray u tahay, macnaha ma nihin dad hadde sugaaya cadowgeenna, laakiin waxaan diyaar u nahay cadowgeen inuu asaga hee naxnaxo, hadduu afaarahayna soo galo na taabto, sida macnaha aan u weerarno, aan jug u gaarsiin u qalino waan naqaanaa, ayuu leeyahay. Okay, hal mar marka aan isdul taagno xanuunka aan sheegnay, Iiraan, Maraykanka iyo Ruushka. Report waxaa soo baxay in Ruushka oo Iiraan siinayay every target oo Maraykanka markaa ciidamadiisa iyo qalabkiisa iyo loo guuriyo. Mathalan qalab qaarna waa meeluu yaalaa, wuu rakiban yahay, waa permanent, yani halkaana lagu talagalay, lagama dhaqaajin karo. Kuna waa mobile, temporary weeyaan, halkaana la dhigayaa, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, waa laga qaadaya, meel kale la geenaya, yani saas oo kale. Yani Iiraan marka waxaa cajiib ah sida ay leeyihiin, waxay helaysay every life detail, hadda waxa socda, xaaladdan waxa dhacaya, in la raray, inaan la rarin iyo dhaqdhaqaaqa ayay helaysay, weliba si life ayay ula socotay. Kadib waxaa arrintaasi macnaha Maraykan way yaabeen, waxay dhaheen say wax u jiraan, Iiraan ma awooddan ay leedahay? Yani meeshaan aadnaba rug, meesha aadnaba rug, yani say wax u jiraan. Almuhim, baarid kadib waxaa usoo baxday in Ruushka uu la wadaagayay sirahaasi halista ah oo Maraykanka iyo ciidamadiisa iyo asadyadiisa iyo ku saabsan, in Ruushka si toosa ula wadaagayay. Nacam, China naftirkeeda fartii ku taagaan ay dhahaan Chinana way ka dambeysay wixii lamidka ah, laakiin hadda reportkan Ruushka iyo sida gaarka oo Iiraan u caawiyay kaga hadlayaan. Okay, falanqayaasha arrintan waxay ka arkeen, nacam, ilaan wixii la sheeg sheegaya beenay ahaayeen oo Iiraan way xanuujisay Maraykanka oo way qanqaninaysay oo ha ha ay ku hayeen. Yani tusaale, Urdun arrintii ugu dambeysay ka dhacday maxay ahayd? Maraykanka saldhigiisa weyn ee Urdun ku yaala ayay Iiraan weerartay. Xataa askartiyaa video duubay ayagoo cararaya oo god hoostiisa galaya iyo kada iyo qaylada iyo juugta dhacaysa iyo wixii lamidka ah. Maraykanka afkiisa wuxuu ka khirtay in dhimasho badan ay dhacday, dhaawac badan oo dhacay, midna la la'yahay. Yaa xusuusta arrintaas?